Waxaan afkooda ku hadlayaa intii aan jaaniska iyo fursadda u yeelan inay ka soo qayb galaan duruustii meeshan ka socotay baan afkooda ku hadlayaa. Laakiin waxaan is leeyahay dushaanu ka jeclayno waxaa nagu filan aniga iyo dad badan oo kale, almar'u maca man axabba. Taas weeyi. Qodobka labaad, laba erey oo kookooban baan odhan. Mid waxaan kaftanahoo Sheekh Saciid Mee sheekadii uu yidhi qoladiina reer galbeed culimmada habla iyo waxbaa la isasiin jiray. War iminka hadalku meel fog buu tagaaye, culimmada iyo reerahoodii dagaala ka dhexridin. Maxaa yeelay xataa haddii waxa laysa siinaayo hoos baa wax laysu siiyaa. Annagoo beri xaflad joogna ayaa nin iminka dhintay baa wuxuu yidhi, wallaahi guurkan iminku u wanaagsan yahay oo kan wuu dhib yare u fiican yahay. Waabanu iska labay, mikrofoonkuna wuu socdaa, islaantiisuna halkaasay ka shaqaynaysaa. Markuu is ogaaday buu yidhi, igama qurunto. Marka Sheekh Saciid waxaan leeyahay culimmada dagaal ha gelinina, haddii siyaaro la siinayana waa reerihii siyaarada la siin jiray, annagu aanu siin jirnay, si hoos ahaan baa la isu siiyaa. Taasi taas weeye. Qodobka labaad aan jecelahay inaanan dhaafin waxa weeye laba waxa aad maanta looga hadlay muslimiinta iyo midnimadeeda. Waxaan jecelahay manhaju Shaaficiyi amba fiqhu Shaaficiyi, Imaamu Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waxaa la yidhaha naasir sunna waa muwaxid lmufariqiin alfuraqaa. Imaamu Shaafici wuxuu soo baxay iyada oo saaxada fiqiga caalamka islaamka ay laba madhab qaybsadeen oo fiintu dhexdooda ay kacayso aada iyo aada isu naqdiya. Mar kastana wadaadadu tii caawa laynagu wacdinayo weeyaane inay wax iska sheegaan lama waayo. Madhab wuxuu ahaa madhabkii Imaamu Maalik oo Xijaas iyo Maka iyo Madiine iyo ilaa Masar haysta, iyo madhabkii reer Ciraaq oo uu gadhwadeen iyo odayba uu ahaa Abu Xaniifa. Iyadoo labadaas fiqi ay caalamka islaamka qaybsadeen ayuu Imaamu Shaafici soo baxay. Qolada reer Xijaas iyo qolada reer Ciraaq oo madrasu ra'yi la odhan jiray waxay imtidaad ka ahaayeen saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi ibnu Mascuud, oo uu xagga fikirka iyo fiqigaba sheekhu u ahaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Waxa ahlu ra'yi loo yidhi waxay ahayd haddii masalada ay ka waayaan daliilkeeda qur'aanka iyo xadiiska, hadday ka waayaan waxay aada ugu dhiiranaayeen inay fikirkooda iyo fiqigooda iyo dadaalkooda inay qaataan. Marka madrasatu ahli ra'yi sidaasaa loogu yidhi. Xagga dhinaca kale, qolada joogta ee Madiine iyo Xijaas ay imtidaad ka ahaayeen madrasadda uu saldhigga u ahaa Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Cabdilaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Iyaguna waxaa madrasatu ahlilxadiis loo yidhi markay masalada ka waayaan qur-aanka iyo xadiiska dib bay u fadhiisanayeen. Tusaale waxaa inoogu filan maalintii Yamaamo dagaalkii dhacay kadib, waa kii Cumar binu Khadaab soo jeediyey radia allaahu canhu in ay xufaaddii dhimanayso oo ay lee'anayso oo loo baahan yahay qur'aanka in la jamciyo oo la tadwiiniyo oo la ururiyo. Abubakar wuxuu yidhi, kayfa afcalu bimaa lam yafcalhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Dib buu uga joogsaday. Markaa labadaa madrasadood iyagay joogaan ayuu imaamku soo baxay raximahullah, Imaamu Shaafici. Qoladii xadiiska iyo nusuusta xaggeeda isu badinaysay wuu isbarbar taagay ilaa uu aad iyo aad u difaacay xadiiska, iyo gaar ahaan xadiiska qofka warinaya uu qof keliya yahay iyo in ay tahay in lagu dhaqmaayo.
Qolada kalena wuu isbarbar taagayo wixii nusuusta laga waayo in qiyaas loo kaco, laakiin dawaabid loo sameeyo, cilasha iyo axkaamta meesha taalla la ilaaliyo. Markaa waxaan kaga baxayaa aan leeyahay, markaad ka fiqi waa ka fikri, manhaj shaaficigu waxa weeye waa manhaj wasada oo dhexdhexaada. Labadaa madarasadood maantana imtidaadkooda wuu joogaa, balaayo af lagama dhowro. Labada madarasadood, madrasatu ra'yi wa madrasatu ahlulxadiis, labada madrasadoodba maantana imtidaadkooda wuu joogaa. Shaaficiyadeennu labada bartankooday taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.